Waa maalin taariikhi ah, halgankii dheeraa ee ay soo gashay ummadda Soomaaliyeed si ay dib ugu hanato madax bannaanideeda iyo dowladnimadeeda. Waa qaybo kaleen madaxdii dalku sidii loo heli lahaa in hawada Soomaaliyeed ay noqoto hawadii toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine, calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu taanku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale, Soomaaliyay tooso.
Baarlamaankii waa la wada dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar haddaan colaad hareer marinay oon hifnay oon daynay hadalkeeda, howraar iyo murtiyay himiladii aan lahayn damaaci hakin waa hawada cirka yaga iyo badaha yaga nagu hareeraysan hantidayada weeyo. Allah hadiyad noo siiye, darisyada hamuunta u qabee u hanqaltaagayow, marna inaanaan taaka cid kale uga hakanaynin hiyiga taageliya oo hoos isugu sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa halkan waxaan ka hormarsiinayaa fanaanadda Fartuun Brima oo iyadana haysa hees dardaaran ah. Dabcan heesuhu maanta waxay
Hubnaan kuu howlgalnaa, waxaan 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 hubnaan kuu howlgalnaa.
Runtii uga mahad celinayaa laga bilaabo madaxweynaha, golaha wasiirada iyo cid walba iyo cid kastoo meeshaan joogta, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo inta kaloo ummadda oo joogta. Anaga oo isle waxaan maaragtay ana mathilaya dowlad goboleedyadii ayaan ana ka wakiilay ogaada, maadaama arrintaani tahay arrin qaran, arrin dalkoo dhan maaragtay laga hirgelinayo. Anigu runtii waxaan ka mid ahay dadka aada iyo aada xogogaalka ugu ah arrintan maaragtay civil aviationka. Markii la qaadanayay waan joogay, intii la haystana waa joogay, hadda oo laga shaqeeyay inay soo laabatana runtii lug weyn ayaan ku lahaa, inkasta oo qolyaha hadda jooga maaha markii ay bilaabanaysay oo ilaa maaragtay Montreal qaar baa tigidhada ka bixin jiray wasiiradii iyo raggii aadi jiray meesha. Runtii waxaan anugu dee ka mid ahaa dadkii eerboorada iyo civil aviationka intii dalku burburka ku jiray dadkii sii hayay baan ka mid ahaa. Waad ogtihiin eerbooraan sameeyey, midkaan laftiisa maanta aan joogno markii maxkamaduhu yimaadeen anaa dayactiray. Haddeer dayactirkii aan ku sameeyey terminaalkii la burburiyey intiisa badan anaa ka shaqeeyey. Dalka oo dhan garoommada ku yaal waxaan maaragtay waa geesinimo geliyey in badan oo ka mid ah. Waxaan aada iyo aada maanta ugu faraxsanahay in hawadii ay maanta dib noogu soo laabatay. Aada iyo aad baa naloo ka bohododumiyey, marar badan waxay ku sigatay in la qaato. Marbaa hadda laga joogo waxaan u malaynayaa sanad wax ka yar 10 bilood mar baaba la yidhi way socotay, laakiin Ilaahay baa gacanteena ku soo celiyey. Waqtigu waa kulul yahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida la iigu martogeliyey mikrofoonkan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa maanta qarannimadii markii laba loo dhigo mid baa soo noqday. Waxa naga dhimanna waa inaan dib u raacnaa, inta yaroo naga maqanna waa doonan doonaa, waana keensan doonaa. Wax naga dhimanaan doonaana ma jiraan waqtiyada soo socda dhow oo deg deg ah. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin qolyihii ka shaqeeyey iyo maaragtay intii gacan ku siisay. Haddana waxaan rajaynaynaa sida civil aviationku usoo laabtay in Somali Airline usoo laabato. Haddaad moodeen dhib inay tahay Somali Airlines inay soo noqotaa, dhib ma aha, waa wax aada u sahlan, waa la soo celin karaa iyadoo calankii yaraa ku sawiran yahay aanu keeni doonaa insha Allah. Anugu waxaan ka mid ahay dadka aada iyo aada ugu gubaabinaya shacabka Soomaaliyeed, dadka lacagta haysta iyo inta kale oo maaragtay xataa fikradda haysaba, in sida ugu dhaqsaha badan uu soo laabto, ay soo laabato Somali Airline. Intaas ayaan maaragtay ku gubaabinaya ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, xildhibaanada labada aqal, marti sharafta, bulshada rayidka, ciidamada qalabka sida, hooyooyinka, fanaaniinta, dhammaan waa idin salaamay. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeeyo waxaan rabaa in aan hadalka soo koobo, laakiin dhowr kelimo oo muhiim ah aan halkan ka sheego. Dowladda, xukuumadda hadda aniga aan ka mid ahay, waxyaabaha ugu horreeyey ee xoogga ay saartay inay dib usoo hanato waxaa ka mid ah hawada. Shayga ugu horreeya ee ay qabatay, haddaad xasuusatiin, waa in diyaaradaha ka baxa Muqdisho aynan marin Wajeer, ay si toos ah ay u tegi karaan Nairobi. Waana ku guulaysatay, waxyaabihii ugu horreeyay ee ka mid ahay. Waxaan rabaa guusha maanta la gaaray runtii oo ah guul shaqo aad u badan u baahnayd in ay ka soo shaqeeyeen dad aada u tiro badan. Xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiya waxaa ka mid ah maanta Cali Jaamac Jangali oo ahaa wasiirkii aniga ugu horreeyey oo shaqo weyn arrintaasi kusoo qabtay, aadna ugu ammaanan. Siciid Qorsheel inuu fadhiyo ma garanayo, isagana sidoo kale isagana shaqo wanaagsan kasoo qabtay. Wasiir Jamaal oo ka mid ahaa dadkii usoo dagaalamay shaqaalaha hay-adda Nairobi jooga inay helaan xuquuqdooda, kalena shaqeeyey wasiirka inay soo wareejiyaan qalabka maanta halkan noo rakiban, dhammaan aad ayaan marka hore ugu mahad celinayaa. Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada, Shaqaalaha Iskaama, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka duulista hawada, wasiiru dowlaha iyo dhammaan intaasoo idil. Waxaa ugu sii horeeya oo aan rabo runtii inaan halkan ooga mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo si hagar la'aan ah noola shaqaynayay, si aad iyo aad ah inoo gacan qabtay, mar kastana na garab taagnaa. Runtii isagana aad ayaan rabaa arrintaasi inaan ugu ammaano. Waan jeclaan lahaa maanta inuu halkan nala fadhiyo oo nala qaybsado, madaxweynaha uu garab fadhiisto maanta, aad ayaan u jeclaan lahaa. Shaqaalaha halka gadaasheeda taagan aad arkaysiin waa shaqaalaha Iskaama, hay-adda duulista saadaasha hawada. Waa dadka hawada dhowr iyo labaatanka sano ay maqneed waddan kale ka maamuleeya, haddana inoo soo noqday, waana Soomaali, waad aragtiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaad ogaatiin soo noqoshada hawada Soomaaliya keentay in laga soo guuro Nairobi, waddanka gudihiisa laga maamulo. Nasiib wuu jiraa, laakiin accident kuma imaanine. Waxay ku timid dadaal iska kaashadeen wasaaradda iyo hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, innagoo madaxdeennana ku tiirsan. Runtii xilligii diyaaradaha hadda aad maqlaysiin qayladooda waxay tusaale u tahay traffiga waddanka oo aad iyo aad u batay. Marka raalli noqday intay naga dhaafayaan, maalintii dhowr boqol oo diyaaradood ayaa garoonka ka soo dega. Horumarka ayayna taasi ka mid tahay, waad fahmi kartid. Markii aan xafiiska la wareegay, waxaan maraynay stage ay hay-adda ICAO mar kasta waraaqo noogu soo dirayaan. Waraaqahaas oo aniga aan helay, mid madaxweyneheena ku socota, mid wasiirka iga horreeyay ku socotay iyo mid ra-iisul wasaaraha ku socotay, intaba looga hadlayo in hawadeena la saaro restrictions la saaro, sababtoo ah hawadu safe ma aha. Dagaal culus ayaa nagu filnaa. Dagaalkaasi waan iska kaashanay, anigoo wasaaraddii ah, hay-addii duulista saadaasha hawada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, annagoo la tashanayno khubaro tiro badan oo Soomaali ah dhammaantood, oo hal qof kale uusan nagu dhex jirin, ayaa waxaan ku tashanay sidii aan uga fogaan lahayn in hawadeenna la kala qaybiyo, sidaan uga fogaan lahayn, sidii aan u soo rari lahayn maamulka hawada, ooga soo rari lahayn meesha hadda laga maamulo oo halkana lagu soo celiyo. Waxaan runtii aan rabaa inaan mahad gooni isagana u celiyo. Dad badan oo nala soo shaqeeyey way jiraan, laakiin dadka aan rabo inaan runtii si shaksi ah aan u sheego waxaa ka mid ah Axmed Macalin oo hadda gadaashayga taagan, Sheekh Jaamac, Yuusuf Cabdi Cabdulle, Isxaaq oo isagana halkaa taagan. Isxaaq wuxuu nala shaqayn jiray habeenkii oo idil ayaan documents, historical documents aan akrin jirnay, ilaa mararka qaarkood 2 o'clock in the morning aan isla gaaro. Marka aad ayay ugu mahadsan yihiin dhammaan dadkaasi. Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo maanta qalabkii loo baahnaa in laga maamulo hawada Soomaaliya halkaas ayuu ku jiraa, isaga oo secure ah, waana diyaar. Madaxweynaheena ayaa markhaati ka ahaa oo la hadlayay diyaaradaha maanta. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo shaqaalihii hay-adda duulista saadaasha hawada inta joogta, inta hadduu shaqaysa ICAO oo noqon doonta shaqaalaha hay-adda, meeshii ay degi lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo socodkooda oo idil waa inoo diyaar, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Maanta wixii ka bilowdo hawadu halkan waa laga maamuli karaa. Bishan iyo bisha soo socotay waxaan ku jiraynaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, innaga iyo Nairobi inaan isla shaqeyno. Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo hawada maamulkeeda ma aha guri laga guuray oo guri kale loo guuro. Procedure ayay u baahan tahay, procedureka ayaan ku jirnaa. Mar dhow ayaan procedurekaas soo afjaraynaa, laakiin maanta hawadu halkaas ayaa laga maamulaya hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waana mahadsantihiin, thank you. Waxaan jeclahay in aan haddana kusoo dhaweeyo madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay hawadeenna maanta gacanteenna ku jirtaa, annagaana kontroolna. Tani waa bilaaw oo ah inaan xoojinno qarannimadeenna, inaan xoojinno. Waxaa noogu xigi doona insha Allah oo aan gacan noogu jirin oo xaqiiqaha ah inaan soo ceshanno kontroolka baddeenna muddo kooban dhexdeeda, inaan soo ceshanno oo aysan jiri doonin cid ku soo xadgudubta Oo maxaan ku idhahdaa kheyraadkeenna maalin iyo habeen gurata inaysan jirin, inaysan jiri doonin cid istiraahda meeshaan lama joogo ee waxaad ku shubtaan qashinka iyada naftigeeda. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo iyadana muddo kooban, muddo yar dhexdeeda inaan gacanteena ku soo celinno oo ninkii ku xadgudba baddeena aan sharciga adduunka aan marsiin doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa iyada naftigeeda aan ku howlannahay inaan iyada naftigeeda aan soo celinno kontaroolka iyo ilaalinta xuduudaheenna, bacdamaa aan nahay dowlad qaran ah, dad qaran ah. Waxa weeye inaan kontaroolno baddeenna, inaan kontaroolno hawadeenna iyo inaan kontaroolno xuduudaheenna. Waa waajibaadka iyo astaamaha lagu yaqaana qaran. Taasna waa waxyaabaha ugu horreeya oo aan ka shaqaynayno oo ah inaan soo celinno amniga, inaan soo celinno oo aan amniga ka shaqayno. Taasna waxaa markhaati u ah ilaa hadda 9kii bilood ugu dambaysay inaan xoogga saaraynay sidaan isu abaabuli lahayn, sidaan tababarro u siin lahayn, sidaan qalab u keensan lahayn iyo wixii agab ah loo baahan yahay inaan xoojinno amnigeenna, sidii aan xoogga ugu saari lahayn magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo ammaan ah. Taasna runtii waxa weeye waa wax aan is odhan karo muddo yar gudaheeda iyada naftigeeda inaan ka gaari doono guulo. Qolooyinkan nabadiidka ah mar kale halkan waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliya waa dhaqaaqday, Soomaaliya way socotaa, istaagi mayso. Ciidankii xoogga ahaa, ciidankii qalabka siday waa diyaarsan yahay. Maalin maalinta ka dambaysana waa sii xoogaysanayaan. Waxaan idiin sheegaynaa inaad ka baxdaan waxa aad ku jirtaan oo ah inaad xasuuqdaan ummaddiina iyo shacabkiina, inaad ka tanaasushaan oo aad dib ugu soo noqotaan ummaddiinna oo aad qayb uga noqotaan horumarka iyo dhismaha dalkiina. Annagu waxaan ballan qaadaynaa sidii aan ku caddeennay oo aan markhaati laga yahay ciddii noo timaadda oo noo timaadda oo soo dhiibta inaan siino wax alla waxay u baahan yihiin deganaansho iyo sharaf iyo xurmaba. Ciddii soo dhiibta oo hadda mar labaadan ugu baaqayo, maxaa yeelay waxaan ognahay ciidankeennu inuu hadda u diyaarsan yahay, shacabkeennu inay u diyaarsan yihiin inay dib u soo ceshadaan qarnimadooda, inay dib u soo ceshadaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ugu baaqayaa mar kale qolooyinkan shabaabka ah inay ka soo noqdaan. Waa la marin habaabiyey, waa dhallinyaradeenni weeye, waxba ha ka walwalina. Waxaan idiin sheegaynaa inaad dib ugu soo noqotaan ummaddiinna, taasoo aad ku helaysaan nolol iyo karaamo iyo xushmo. Waxaa kale oo iyada naftigeeda noo haray oo diiradda noo saaran inaan adkayno dimuqraadiyadda, oo ay kow ka tahay inaan dhammaystirno dastuurka, inaan dhammaystirno dalkeenna. Waxaa keliya maanta uu ku ammaanan yahay waxay tahay inaan nahay dal dimuqraadi ah. Waa inaan xoojinno marka, bacdama aan soo aragnay qaab kasta oo doorasho lagu yimaado, qaab kasta oo dal lagu xukumo aan soo aragnay, inaan xoojino dimuqraadiyad, aan ixtiraamno sharciga. Taasna waxa weeye inaan dhammaystirno dastuurkeenna, taasoo aan u yegleelno ama aan u diyaarino 2020-ka in la galo doorasho xor ah iyo qof iyo codkiisa ah. Waxaan aaminsanahay inaan gaari karno, maxaa yeelay waxaan ka shaqaynaynaa oo aan ka cibro qaadanay wax alla wixii hore nooga hallaabay. Saas darteed dib ugu noqon mayno wixii naga hallaabay. Waxay noo tahay cashar oo aan wax ka barannay. Taasna waxa weeye waa waxyaabaha aan odhan karno inaan ummaddeenna aan u horseedno. Arrinta kaloo muhiimka ah waxay tahay oo aan rabno inaan kusoo gabagabeeyo, dhaqan siyaasadeedkii hore u jiray inaan beddelno oo kulligeen aan u diyaar garowno inaan beddelno dhaqan siyaasadeedkii hore u jiray, oo aan kow iri wax alla wixii khilaafaad ah oo dowladda dhexdeeda ah in la joojiyo. Dowladda dhexdeedaan ka hadlaya. Dowladda dhexdeeda waxaa weeye waxaan ognahay sanad walbaba waxaa jiri jiray runtii wax dalka dib u dhiga yaa jiri jiray. Dowladda dhexdeeda waxaan ka ilaalinay oo anigu aan ugu horreeyo iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa innaba ha yaraatee wax isqabqabsi ah. Taasna waa beddelnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan wax ka barannay wixii hore u dhacay oo dhibaatada noo keenay. Dhaqan siyaasadeedkii hore u jiray oo aan doonayna wax ka beddelno waxay tahay in Qofka mas-uulka ah inuu mathalayo qaran, uu mathalayo, inuusan mathalaynin qabiil. Mar walbana waa ku celiyaa. Qofka mas-uulka ah meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa wuxuu mathalayaa qaran. Haddii uusan qaran mathalaynin, waa inuu hadda hawshaas hawl kale inuu iska raadsado wey. Taasna xafiiskay ka bilaabatay. Xafiiskayga waxaan muujiyey inuu yahay xafiis qaran inuu yahay, oo dhaqamadii hore lagu yaqaanay innaba ha yaraatee aan lagu dhaqmin oo aan joojinay. Golaha wasiirada iyaga saasoo kalea laga rabaa inaan la odhan xafiiskan waxaa iskale reer hebel, uu yahay xafiis Soomaaliyeed oo Soomaali danaheeda loogu adeego. Dadka waa inaan barno, haddaad tahay mas-uul, haddaad tahay wasiir, haddaad tahay maareeye, waxaad u shaqaysaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Tan saddexaad waxay tahay howlaha musuqmaasuqa oo runtii dowladdeenii dib u dhac weyn ku sameeyey oo noo ah caadi. Taasna waxaad hadda aad markhaati ka tihiin hay-adda, maxaan ku rahdaa, dhaqaalaha ee adduunka ee IMF inay qirtay habka aan ku soconno oo maareynta maaliyaddeenna inay saxsan tahay oo aysan jirin wax musuq maasuqa aysan jirin. Waa dhaqan cusub oo iyadana loo baahan yahay inaan kusoo dabaalno dowladnimadeenna. Maxaa yeelay waxaan ognahay haddii aan xoojinno musuq maasuqa inaynu dowlad noqon karin. Maxaa yeelay qof walba meesha uu joogo yuu ka goosanaya wixiis. Dowladnimadana waxa weye wax laisu gegeeye wey oo qof walba uu qayb ka yahay, looguna adeegayo danta guud ee Soomaaliyeed iyo adeegga ummadda Soomaaliyeed. Waana waxyaabaha lagu kala horumaray caalamka. Haddaad doonayso burbur, haddaad doonayso sharci darro, waxa weeye inaad ka shaqayso musuq maasuq wey. Saddexdaas arrimood waa saddex dhaqan oo aan doonayno inaan beddelno. Anigu waa beddelay xafiiskay qaabka u shaqaynaya, wasiir ra-isul wasaaraha waa beddelay, wasiiraduna waa ku qasban yihiin inay beddelaan ilaa meesha ugu hooseysa. Taas haddaan gaarno, waxaan idiin sheegayaa inaan la tartamayno caalamka intiisa kale. Waa u diyaar garownay, diyaarna waa u nahay kulligeen inaan la jaan qaadno dowladaha caalamka. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed waa waxyaabaha kulligeen aan ka wada hadalno. Waxaa loo baahan yahay inaan xoojinno. Iyadaa lagu gaari karaa horumar, iyadaa lagu wada shaqayn karaa. Waxaa loo baahan yahay inaan iyadana xoojinno, taas oo ay ku imaanayso midnimadaas dib u heshisiin oo aan si dhaqsi ah u bilaabayno hawshaas dib u heshisiinta. Waa ku mahadsan yahay Mudan Xaaf hawshii ugu dambaysay uu qabtay oo isaga Galmudug iyo Ahlu Sunna. Waa ku mahadsan yahay, gacan weynna waa ka siinay. Haddana waxaan u gudbaynaa meelo kale oo, maxaan ku idhaahdaa, gobollo kale iyo degmooyin kale iyo magaalooyin kale aan u gudbaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Uga shaqeysa wasaaradda, ula shaqeysa iyo hay-adda duulista saadaasha hawada, soona qaban qaabisay halkan, iyaga oo badidood aanan mishaar qaadanin oo shaqaale ahayn, habeen iyo maalinna nala soo jooda, u heelan sidii hawada Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa. Waana mahadsan yihiin.
Shahaadada ugu horeysa waa Marwo Nawaal Cali Xasan.